Waaxda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maalintii saddexaadi waxay wadaan olole dib u dayactir laami ah, waxayna ka sameeyeen wadada eraboorka magaalada, wadadaas oo ah waddo halbowlaha oo isku xirta magaalada iyo weliba garoonka diyaarada. Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxay sheegeen in waddadani ay waxyeelo u geysatay roobabkii mahigaanka ah ee ka da'ay degmada Boosaaso. Si loo helo waddo badqabta, waxay waaxda howlaha guud dowladda hoose ee degmada Boosaaso bulshada ugu baaqday in laamiga laga daayo biyaha wasakhda ee lagu shubayo, iyagoona ku goodiyey in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciddii arrimahaasi lagu arko, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen buuxinta waddooyinka ku burburay roobabka. Agaasimaha howlaha guud iyo gaadiidka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamed Jaamac Cabdi, ayaa ka warbixiyey dib u dayactirkan ay ku sameeyeen waddadani.
Runtii waaxda howlaha guud iyo gaadiidka waxay ka shaqaynaysay muddo 3 beriya oo shaqadeeda gacanta lagu hayaa wadada weyn ee labada haada ee eraboorka. Wadadana runtii waa waddo muhiim oo halbowlow ah isu socodka magaalada iyo isku xidhka runtii madaarka weyn ee magaalada Boosaasona wadada gasho weeye. Runtii waa waddo laba seeda oo aada looga shaqeeyey, dowladda hoose dhistay. Waxaa ku soo siyaaday roobabkii u dameeyey mahigaanka ay ka da'ayay deegaamada Puntland oo jaray runtii buundooyin badan. Ayaa buundadan oo ku taalla biyahana gelisa badda ee ay roobabku waxyeeleeyeen, oo buundada wax ma gaarin, laakiin biyihii badnaa, xaddiga biyaha oo aada u badnaa ayaa laamigu yaro degay. Sidaas awgeed waxaa waaxda howlaha guud ka howlgashay, iyadoo fulinaysa awaamirta duqa degmada Boosaaso, Doctor Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, iyo golihiisa deegaanka, in la dayactiro. Runtiina muddadan waxaanu wadnay campaign dayactira ah laamiyadii magaalada Boosaaso, oo runtii haddaan laga warhayn oo la dayactirin oo hadba nabarkii gaara la daba joogin ay sidaa ku baaba'ayaanin. Shaqooyinka dayactirka laamiyada iyo jidadku waxay ka mid tahay shaqooyinka dowladda hoose ay u hayso bulshada reer Boosaaso. Runtii waxaan u sheegaynaa bulshada inay ilaashadaanin hantida guud ee muhiimka u ah. Waxaan rabnaa inaan isla laamiga kan marka uu gaaro taliska qaybta ama hoteelkan Red Sea X Five Star inaanu iyadana dayactir ka samayno markii dayactira kanu dhammaado. Laamiyada magaalada horey laamiyo badan baan dayactiro uga soo samaynay, waana wadnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa harayna inaanu dhammaystiro. Bulshada waxaan u sheegaynaa inay ilaashadaanin soona gudbiyaanin hadba dayaca laamiyada dayac yaryar qaba. Gaadiidka runtii bulshadu isticmaasho waa gaadiid yaryar uu u badan yahay, marka way dhibaysaa wadooyinka wadaxumadu. Runtii waxaan rabnaa inaan haddaan gacanta lagu hayna way baaba'aysaa waddadu, haddaan dayactir iyo maintenance joogta ah lala daba joogin waxay noqonaysaa de waxaan la intifaacsan. Runtiina maamulka golaha deegaanka degmada Boosaaso qorshayaashiisa sanadka 2020 iyo 2021ba waxaa ku jira in laamiyadii horena la habayo oo la joogteeyo dayactirkooda, kuwa cusubna magaalada lagu soo kordhiyo. Waa mahadsantihiin.
Tan iyo markii roobabkii mahigaanka ay ka da'een degmada Boosaaso, waxay waxyeelo u geysteen laamiyada magaalada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soconayay dib u dayactiro lagu sameynayo qaar ka mid a waddooyinkaasi si bulshada aysan wax dhibaato ah ugu qabin. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.